Gabadhan waxaa la dhahaa Raxiima. Raxiima waxay ku nooleed dalka Maraykanka, waxay isqabeen wiil, waxay u dhashay laba gabdhood. Raxiima iyo wiilkii waa isfahmi waayeen, way kala tageen. Markay kala tageen ka damba, Raxiima waxay bilowday inay noqoto naag keligeeda isku kalsoon, keligeeda shaqaysato, ilmaheedana korsato. Si kastaba ha ahaatee, Raxiima waxay jaceyl u qaaday wiil joogo Etoobiya. Raxiima waa gabar Soomaali, wiilka kale ay jaceyl ku qaadaysana waa isla Soomaaliga. Raxiima waxay u sheegtay wiilkii adi cabaar markii jaceylkii ay ka dhexeeyey cabaar ay wada hadlayeen, ayuu wiilka wuxuu usoo bandhigtay inuu guursado. Uu dhahay, intaa ka badan ma wada sheekeysani karno, waa inaa isguursanaa. Raxiima waxay tiri, niyahow, Afrikaa joogtaa, waxba ma haysatid, ani waxba iguma tari kartid inaa dhow diyaarad soo goosto, safar soo aado, xagga imaado, ilmahayga ama kasoo tago ama dad ugu tago ama aan soo kaxaysto, waa qarash badan. Ninka ilmaha iga dhalayna hadduu maqlay naagtii ilmahayga kaxaysatay ama ilmahey Afrika u wadaa ama ilmahaygii, ma ogolaanaya, marka ma u malaynaya inay arrinta dhaceyso. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, anaa qarash, wax qarash ah dhan anaa kaa bixinayo si aa inta u imaatid, aniga waa ku jeclahay, aniga saanaa ku yeelayaa aniga. Gabadhii waxay tiri, okay, waa ku xujeynayaa, waxaan kaa rabaa bishii $500 inaad iisoo dirtid, Maraykanka iigu soo dirtid. Iyadoo markaasi tijaabo ay ka tahay ninkani wuxuu sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay iyo in ay faleenbadan gabdhaha Maraykanka jooga nimanka Afrika jooga ay ku mudanayaan oo dhuuqayaan inay dhab ka tahay. Ninkii wuxuu ahay nin ganacsada ah, xogahoo heystaa, dadkiisa meelaha u joogaan. 500-tii wuu qaatay. 4 bilood ayuu 500 accountigeeda soo gelin jiray. Cabaar markay socotay, gabadha waxay iska dhaadhicisay ninkan waa ku jecel yahay, waa ka daacad, waa ka dhab, asagoo Afrika jooga ninka 500 bixinayo haddaa u tagta ka fiican maaho. Haye waayahay tiri, waxbay isku durdirtay. Adiga ninkii la hadashay, waxay tiri, ilmahan rabaa inaan vacation iyo meelahaas ka geeyo, inta cabaaraa joognaa, 4 biloodaa rabnaa inaan maqnaa. Ninkii ma ogeen, okay ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, meeqaa kugu filan ilmaha tigidkoodii waxooda anaa bixinayo. Aday lacaguu siiyey. Wuxuu dhahay, ilmaha markaa xagga tagtina familkeyga halkaasay degan yihiin, ilmaha u geey, ha soo aragtaan. Way baxday, caqligay samaysay, ilmaha reerka halkaasay marka hore geysay, way soo tustay. Markaas ka dambey soo baxday, ilmihii ayeydood iyo waxay dhahday, ayeydii iyo waxay dhaheen, ilmaha annaga kaa haynayna ee dadka meelaha kale soo qaraaba, maadaana ilmaha arkin ilmaha inta ay ku dhasheen. Haye waayahay tiri, wiilka hooyadiis iyo familkiisa Soomaaliya meel ka deganaya ilmaha u geysay. Way kasoo tagtay, waxay u imaatay ninkii. Ninkii ayay ismehersadeen, waa aqalgaleen, guryay wada degeen. Adiga 2 bilood ay la joogtay, xoogahoo waxay iska ilaalinaysa inay uur qaado, maadaama ninkan markii ugu horreysay ay la kulanto ay tahay. Way kasoo laabatay, ilmihii u imaatay, caruurteeday soo kaxaysatay, Maraykankay kusoo laabatay. Ninkii iyada sidii ayay xiriirkoodii u socday, sidii ayay iyada naftirkeeda markaan maadaama ay ka gacan roon tahay, mararka qaarkood businessyadiisii iyo wixii uu sameynaya lacag ayay ugu dartay, businessyadiisii ayay expand iyo wax kula sameysay. Adiga waxay noqdeen dad isqabo oo caadi iska ah. Gabadhii mar sanad markii hal sano camal ay joogtay ay haddana mar labaad laabatay. Waxay ku laabatay dhankiisii, isaga iyaa wax usoo hahabeeyey. Baf ay tiri, waa tagtay. Meeshii markay tagtay ay maalmo joogto, waxaa la isku qabsaday laba wax. Ayadii iyo ninkii waxay isku qabsadeen. Mid wuxuu dhahay, waay aad u diidan tahay inaa uur ii qaadid oo aa ilmo ii dhashid? Ubadkaygaan rabaa inaa arko. Labo, maad kaxaysid oo xagga haddaan kula tago waa ku shaqee, waa kula shaqayn lahaa, ilmahan kula korin lahaa, waxbaa kula adiga wax adiga hadaladii baa isdhaadhaafay. Ayadii iyo ninkii isku dhaceen, babababa saan waay, dharac dharac. Cabaar markay saas ahayd, ninkii adiga wuu la diriray gabadhii. Waxaa la gaaray habeen habeenada ka mid anbaa lagu soo booday, boob, isbitaalaa la geeyey, sakaraad. Gabadhii way soo baxday. Waa adiga gabadhii meesha sakaraad markay ku noqotay, ninkii gabadha ninkeedii hore furay ayay la soo hadashay, arrintii u sheegtay. Waxay tiri, Ninkeygiyo saa isaasaa dhacday, ilmahaas haddii lacala gabadhii sakaraaday noqotay, isbitaaleed waxay tagtay, isbitaalee tagtay, paralyze ay noqotay. Marka lugihii gacmihii waa soo kaduuteen. Ilmahaas adaan kugu ogahay, ani qaladkaasaa galay, saas. Ninkii wuxuu dhahay waxba ha ka walwalin, waa lagaa soo kaxaynaa meesha. Asagaa tigid goostay, wuu baxay, wuxuu tegey Etoobiyu tegey, gabadhiiyuu soo kaxeeyey, Maraykankiyuu dib u keenay. Wuxuu dhahay ani waxbana kaama rabay, ilmahaas hooyadooda tahay inaa u noolaataa jeclahay, intaa waxaa u sameynaa jaceyl maanta aan rabo inaan ma jirto, jaceyl ilmo iyo dad isqabaan nahay, ii noolow. Inta isbitaalaa la geeyey gabadhii, sidii ku tagtay. Calashaan waxaan ka wadaa sidii ayay inta dambe lugihii dambe dhan waxay ka noqotay curyaan. Ilaa hadda lama garanayo waxa lagu sameeyey, wuxuu ku sameeyey nin og ma lahan. Gabadhii dadkii eheladii qaraabadii ayaa waxay leeyihiin waa la sixray miyaa, lugaha laga jaray miyaa, adiga hadallaa laisla dhex wadaa, laakiin nin hubo oo maanta dhihi kara waxaasuu ku sameeyey. Asagana wuxuu ninkii markii la qabsaday wuxuu dhaha aniga gabadha waa jeclahay, saan waayey, ani waxba kuma sameynin, ani waxba ma yeelin, bar adi afaarahaas oo dhan u galay. Ugu dambeyntii gabadhii ilaa maanta aan taaganahay 2006dii, gabadhii waxay ku socotaa wheelchair oo qof wheelchair ku riixanayo waayey, ilmaheeday la nooshahay, maasha Allah. Si kastaba ha ahaato, adiga inta damba lugaha damba iska kaduudan yihiin, ma fahanteen? Marka gabdhaha Maraykanka joogo oo ubadka haysto, waxaan dhihi lahay guurka waa fiican yahay inaad guursataan, iska guursada ma xumo, laakiin caqli wax ku daro noloshiinana meesha ku socotiin. Haddii aad sheekada fahmi weysaan, pull off, caqli oga soo baxa, laakiin caqli oga soo baxa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhina waa taasaa sheekadana, gabadhana waxa waaye sawirkaana arkaysiin waa AI.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha inoo gargaaro. Wiilkan sheekadan uu ka sheekeeyey horta waa sheeko waxyaabaha waaqiciga dhaca dhabta ee dhaco ee loo baahan yahay ummadda in mar walbaba laga wacyigeliyo, ee loo baahan yahay weliba ummadda in lala wadaago. Horta gabadha iyadaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogdhayo. Haddii gabadha ayadaa ay noqotay shaksi waxaa weeye horta qiratay dembigay gashay iyo waxyaabaha marka ayada falka ay ku dhacday inuu dembi yahay inay garatay, horta waa loo baahan yahay in qofka dembigiisa uu qirtaa, inuu isgartaa, in mararka qaar uu qofka ogaadaa waxyaabaha uu sameeyey inay qalad yihiin, wax loo baahan yahay wey. Laakiin qofku inuu ku dhaga adeego mise mararka qaar uu noqdo shaksi waxaa weeye muxuu ahaaye qof ahaantiisa aanan garanaynin dembiyaduu galay, mise mararka qaar waxaa weeye iska indhatirayo, taasaa yani waxaa weye caqabad kala ah, dhibaato kala ah, adduun iyo aakhirana qofka yani waxaa weye halaag marka ayada ku ridayso. Wiilka horta arrinta lagu sameeyey, siduu u dhaqmay iyo falku uu sameeyey waa fal loo baahan yahay ragga kiisa uga adag inay horta sameeyaan. Muxuu ahaye gabadhana inay ayadna muujisaa karti ah inay tidhaahdaa qaladka iga dhacay waa qaladkaas, waxaana doonayaa inaan raaligelin ka bixiyaa. Iyadna sidoo kale waa wax loo baahnaa oo weliba ummadda inay usoo bandhigtaa iyada laftirkeeda wax loo baahnaa. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa intaa adigoo yani waxaa weye awoodid maanta inaad iska ilaalisaa qalad oo adduun iyo aakharaba aad ku baaba'ayso, inaad yani waxaa weeye muxuu ahay aad ku dhacdaa qalad noocaas oo kale ah, wax laga xumaado weeye, mana wanaagsano. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adiga maxaa kaaga baxay waxaa weye sheekadan ayada ah, maxaana ka fahantay muuqaalka? Meel noo gaarsiiya.